Isagaa ii iibiyey, igumana wasin. Naag marwe ah oo sharaf leh oo nin qabo ayaan ahay. Liq oo qaado nin Foosi la yidhaaho oo ciiltiro la yidhaaho oo cadow jabye la yidhaaho oo garacdiina koriya oo kabaha u xidha ayay qabaan. Liq oo qaado.
Saade saa saade karkaranay meel walba naa nolol aad heer ma naagta isgubtay baa tahay, nin baa isku gubtay. Maadaa hadli kara oo cid la sheekaysan karaa? Nin baad isku gubtay, ninkaa isku gubteen Sacad Muuse ah. Reerka Sacad Muuse walaal kumay gubin iyagu. Ninka naagta waa la nici karaa walaal, anigaba waa laysoo furay, ubadna waa laygu dayacay, ceeb maaha, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa reer kama dhaansan kara, reer dhakada kama saarnaan kara, waayo nin baa i qabay, ninka ku qabay baana dee ku ciilay. Oday guryahoogu yahay, maxaan kula soo sheegay, mufaaradda ugu weyn Hargeysa ku taala, de inaan anuu lama gorgorsan karayo naagta ciyaalka iyo 20 jirada urursata, anuu lama gorgorsan karayo, garanaysa.
Daawadayaal, waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa maamadii ahayd Qadan Qaran iyo gabar kale oo iyadan la yidhaahdo Goosha Isaaq. Saan ku arkay, aqoon maan lahayn, laakiin gabadha baraha bulshada waan ku arki jiray, laakiin magacaa ma garanaynin. Labadaas hablood yaa baraha bulshada habeenkii xalay ilaa shalay haystay baa la yiri. Aflagaado iyo cay iyo wax mataqaanay oo aad u xun yaa baraha bulshada saa la isugu marinay. Qadan Qaran xabsiga ayaa loo taxaabay, iyadii gabadhi kaleba. Waxaa loo dirayaa dhaqan celin, dhaqan celin yaa loo diraya. Laakiin Hargeysa ma dhaqan celin horta ma ka jirta? Dadka baa dhaqan celiyaa. Barre Hargeysow ismuujiya balcaaba in dhaqan celin ka jirto Somaliland, bal noo soo sheega. Muqdisho gabdhihii mataqaanaay dhaqan xumada sameynayay kulli dhaqan celin baa loo wada diray, kadib baa muddo dheer ee xirraay waa la soo daayay. Bal in Hargeysa ka jirta dhaqan celinta noo soo sheega. Xitaa culimmadii way gaadhay oo arrinta mataqaana way ka hadleen markii xalay ay arkeen aflagaadada iyo waxa socdo ayay ka hadleen. Bal waa kuwan iyagana ila daawo.
Laba hablood oo xalay social media la wada arkayey oo iscaayayey, waxaan leenahay toobadkeenoo Ilaahay ka cabsooda. Waxay ku hadlayeen wax laga qajilo, waxna waa laga qaban doonaa. Ashkatadooda iyo hadalkooda maanta aad buu noogu badnaa. Ehelka iyo qaraabada u ah ragga ana waxaan leenahay dumarka sidaa u hadlaya, waar maana cidila dhalan oo ay nagala joogaan warbaahinteennii, gaar ahaan Bulsha TV, agaasima Khadar Macallin oo runtii guddida wanaag farista mar walba ag taagan khayrka iyo.
Inta haddaan kaga soo tagno gabdhaha waan ku bilaabay, waad arkayseen waxaa weeye aflagaadada iyo cayda iyo waxa ka soo baxaya wax caadiya maahayn. Baryahan dambe TikTok wuxuu soo kordhiyey wax la yidhaahdo labadii hablood markay murmaan inay isballansadaan oo bannaanka intay dhigtaan live mid kastaba in laisrifo oo bannaanka mataqaan lagu kala adkaado. Horta Qadan Qaran waa maamo weyn oo xaqiiqatan waxaa weeye qof social ah, laakiin aflagaadada way ku dheereysaa. Social markaan leeyahay waa gabadhii iyadoo dagaalka ku jirta mataqaanaa SSC Khaatumo iyo muxuu ahaa iyo Somaliland, haddana labadu isku mid u ahaayeen. Marka dhanka la fiirso oo iskala baashaalaysaa markii dabaaldega la dabaaldegaysay caadi iskaga ahayd. Marka kolley gabdhuhu way si kaftami jireen, laakiin hadda waxay tagtay in mataqaanaa cay iyo lafagaraac iyo qabiil iyo qabyaalad bay mataqaanaa Baashi iyo lugaha iyo la gashay. Waxaasna wax wanaagsan mataqaanaa maahan. Kolley boolisku caawa way qabteen, xabsiga mataqaanaa u taxaabeen. Marka hadda ka horna Qadan Qaran mar baa la xiro, waxay tahay aniga hadda arki jirteen Musabixi oo hantaraab ah dadka irdaha ku xiro, isaga laftiisa isoo daayay. Bal caawa Musabixi ma soo dayn doonaa mise maya? Gabadha kalena ayadana mataqaanaa waa gabar ay weliba qaraabo dhow ay Muuse ay yihiin, kolley iyadana xirnaan mayso oo lasoo wada deen, laakiin waa in aflagaadada iyo cayd iyo waxan ay wadaan ay joojiyaan. Dadka xishoon jiray hadda beryahan dambe hablihii baraha bulshada weliba TikToka way fasaadeen. Hadda Nairobi waxaan maqlayayba in iyagana saas oo kale kuwa gabdha ah inay laba group ay u kala safteen, kuwa Muqdisho ka yimid oo hadda mataqaana Nairobi iyaga imaaday oo laba group ah. Bal Nuux baan wax ka weydiin gabdhaha iyaga laftooda labada group u kala saftay, iyagana dagaalka isu ballansanaya iyo xaalka oo sii adkaanayo.
Baryahan dambe hablihii waa la gaari layahay, dagaal iyo cay iyo aflagaado baraha bulshada iyo la soo fadhiisteen. Bal Nuuxow, waxaad waraysi iga siisaa, microfonkan qabso hal mar, gabdhahan Nairobi iyagana mataqaana isku ballansanaya. Qadan Qaran waa aragtay caawa waa xabsiga loo taxaabay iyadii gabadhii kaleba. Marka gabdhahan kale iyaga Nairobi isku ballansanaya maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay, Bidhanow. Haddii aan ku bilaabo, horta sheekadani waxay kasoo bilaabmatay Xamar. Dadka baraha bulshada ku jiro dhammaan way la socdaan in gabdhahan hadda ka hor Xamar ay isku dagaaleen, 6 bilood oo xabsi ay soo laqeen. Kadib maxkamad baa lasoo saaray, waa lasoo sii daayay, racfaan bay soo qaateen, lacagay bixiyeen. Kadib dhalinyartii gabdhihii dhammaan waxay imaadeen Kenya, isku soo shubeen.
Ko.
Waa wax la yaab kale horta. Weliba kalama aysan dambeyn. Xamar markii sidaa loo soo sii daayay, isbuuc kadib Nairobi ay wada imaadeen.
Sax.
Gabdhihii horta weli sheekadii ku dambeyso oo sheekadii qabiilka lagu xiray marka hore iyo kicinta bulshada.
Ko. Haddii marka hore Xamar hadday annaga kale isku haystaan, Xamarta may ka wadaan?
Xamartii waxay uga wadi waayeen, sida anigaan wararka ku helay, in mar labaad la xirxiro ayay ka cabsadeen, maadaama ay haystaan digniin weyn oo dib dambe loo soo sii dayn doonin.
Sax.
Kenya la isku soo wada shubay, soo dhaweyn weyn baa loo sameeyey. Kadib Kenya gabdho kala joogo oo ay saaxiibo la ahaayeen yay mid walbaba hoosta ka gashay.
Ko.
Marka labaa loo kala baxay, qaarna Samiixa Khaliil oo baraha bulshada caanka ay hoosta ka galeen, gruupka kalena gabar Sooyaa la dhaho oo iyadana ganacsatay ay hoos ka galeen.
Sax.
Kadib waxaa dhacday soo dhaweyn kala duwana loo sameeyey. Gabar waxaa jirto la dhaho Farxiizona. Farxiizonadaasi sida loo soo dhaweeyey waa aragtay, xitaa sida madaxweynihii oo kale loo soo dhaweeyey muuqaalada qaar haddii la arko.
Arkay haa.
Marka waxaa ku jiray calan Galmudug gabar ay u dhiibeyso. Calankii Galmudug oo gabadha ay u dhiibeysay ka xinaaqday, waa kaamiradihii soo qabtay, way qarisay oo hoostii ay gelisay iyadoo ay ka xinaaqsan. Kadib gabar kaloo Sihaam Tahliil la dhaho oo kusoo degtay Samiixa Khaliil, oo Samiixa Khaliil ay hadda hoosta ku wadato, ayaa ka faal celisay oo dhagahadal iyo waxyaabay soo tuurtay.
Sax.
Waxaa dhacday adiga xalay BBS Mall baa qorshe weyn baa lasoo degay oo xitaa Samiixa Khaliil naftirkeeda aysan fahansanin, oo shirqoolkaasi oo ah in Samiixa dukaankeeda la tago, Sihaam Tahliilna halkaa laga heli karo, si halkaas dagaal ay uga bilowdo looga galo.
Looga galo. Sax.
Samiixa iyadoo iska fadhido oo gabadhan kale ay gruubka kale ay wadatay la joogaan yaa lasoo weeraray xalay. Waxaa lagu soo weeraray BBS Mall dhexdeeda. Weliba sida ay baraheeda bulshada kusoo qoreysay, waa tooriye iyo waxbay wateen. Dagaalka halkaa markuu sidaa ka dhacay, security-ga kala qabtay, halkaasaa lagu kala waday imin waqti dambe ahayd. Kadib aday hanjabaadyaha baraha bulshada hadda ay dhex wadaan.
Sax.
Waxaa dhacday galabtii inay isku ballansadaan BBS Mall horteeda, oo hadda sida muuqaal hadda aad rabtiin TikTok aad kasoo baari kartaan oo aad ka heleysaan, halkaasna inay dagaal ka bilaabaan.
Ko. Sax.
Sida la sheegay, gabdhihii labada group kala baxay mid ka mid ah la dilay oo Marin Axmedi ay dhahaan.
Ko. Maraxmadii waan arkayaa.
Marka sheekada waxay ka bilaabmatay weli Xamar waxaa iskale dadka Galmudug kasoo jeedo iyo Xamar annaga iskale, waxaa iskale dadka degan Habar Giir iyo Baalga iskale iyo sheekadii iyo halka ka socotaa.
Iyo waxaa iskale. Adiga waxaa weeye Habar Gidir baa iskale iyo Abgaal baa iskale. Yaa isku haystaa.
Sheekada waxaa soo dhexgalay labadan gabdhood ee Kenya ku kala nool ee Samiixa Khaliil la dhaho iyo Sooya. Sooya oo iyadana reer kale kasoo jeedo waxay xawad ku garaacanaysaa gabdhahan Farxiisoona iyo gabdhihii ayada soo dhaweysay. Waxayna leedahay de Kenyana power ku leh. Samiixa Khaliilna iyadana waxay taagan tahay shirqoolka ma aan dareensaneyn, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay in xabsi ilaa iyo 5 sano
Ana baawar aan laqo.
la wada galo oo gabdhaha intay hoosteeda ku jiraan cid taabani karto male. Sheekada hadda waxay kasoo tagtay labadaas labada group ayagoo isdagaalsan, haddana group kale baasha ka dhexdhaafsantay oo ah gabdhihii Kenya joogay. Marka arrinka sidaas u socdaa. Tani waxay faa'iido u tahay dee aniga sidaa ogahay ayagun baa laga faa'iideysanaya gabdhahan.
Aad u weyn.
Ileen Kenya sharci baa ka jiro, haddii la is xiro waxaa laga yaabaa kumanaan lacag Kenya mana in lagu soo sii daayo, lacag aad u tiro badan lagu soo sii daayo.
Haa wallahi, lacaga aad u tiro badan soo deyn doonaa.
Marka xaaladda halkaasi maraysaa, walow hadda weli booliiska ay soo dhex galeen oo kuwa qolooyinka CID waxaan ay ku dhex jiraan weli, laakiin gabdhahaasi dagaalka Xamar intay kala soo tageen iyo Nairobi keeneen.
Iyo Nairobi keeneen.
Arrinta waa sidaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay daawadayaal. Kolley waad arkaysaan gabdhihii iyagaa mataqaana la kari lahayd, xaalku waa adkaaday.
Intaasaan kusoo afmeeraya, xoogo badan baan kasoo bixi doono oo halkaan aan kula wadaagi doono. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.